Independent auditkii jiray madaxa bannaanaa, baaritaankii madaxa bannaanaa oo aanu dalabnay oo nalaga dalbaday soo bandhigiddeeda ahayd. Haddaan wax yar kor maro, saa la socotaan walaalayaal, annaga saan shaqada u bilownay, kambaniga la yidhaahdo Nova Technology ayaa waxaan siinay contract kusoo heshay tartan xalaal ah. Kambaniga isaga ahi wuxuu ka koobmaa waa saddex kambani oo isku tegey, oo Nova oo qaabilsan technology-ga iyo labada kambani oo kale oo kala qaabilsan logisticada, kambani ka socda oo long time Soomaaliya ka dhex shaqaynahayay, Soomaaliya dhexdeedii iyo bulshada caalamkaba, iyo kambani kale oo ah operationka experience ku leh oo ka soo shaqeeyey Puntland iyo Somaliland. Annagoo uga dan lahayn inay hufnaan noqoto doorashada, isla markaasna aan expertiskii ka soo shaqeeyey doorashooyinkii Somaliland iyo Puntland inaanu annagu kaashanno si aan u samayno doorasho hufan. Processka isaga markaan bilownay, intaanan bilaabin ka hor waxa aan gelinay tartan, tartankaasay kusoo baxeen. Tartan kadibnana waxaan u dirnay audit company madax bannaan oo naga siiyey certified ah inaan shaqan gelin karno companyga. Intii aan wadnay diiwaangelinta iyo shaqadeedanana ISO standard ayay ku baaseen companyga isaga ah. Annagoo marka shaqadii wadna oo hawshii noo fiican tahay oo meel fiican noo maraysa, ayaa dalab wuxuu ka yimaada ururada siyaasadda qayb ka mid ah, waxayna dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qalabka doorashada oo laba qaybood maanta arkaysay sida loo soo bandhigay, qaybta ah diiwaangelinta iyo qaybta xaqiijinta qofka diiwaan gasha, voting verificationka systemka. Labadiibaba waxaan u magacaabnay company oo aanu saddex company oo kala duwan tartan siinay. Companygaan hadda aad aragteen oo warbixinta idin siiyey ayaana ku guulaystay inuu si hufan u baaro. Maantana waxaan ku guulaysanay inaan usoo bandhigno ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, xisbiyada siyaasadda ee ururada noo diiwaan gashan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka noqdaan riboodkoodii, oo annagu laftigayga anoo guddoomiye ah saaka ayaa riboodkooda la iisoo diray oo aan helay, maantana ay warbixin guud ku dhiibeen. Walaalayaal, annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, 11 bilooda noo dhammaatay. Waxaa noo hirgalay 11kaas bilood inaan derbiye fara badan jabinno, ay ugu horeyso inaanu diiwaan gelinay ururo siyaasadeed oo kor u dhaafaya 60, inaan diiwaan gelinay shacab Soomaaliyeed oo kor u dhaafahaya 900,000 oo qof, in diiwaangelintii maanta ay ka socoto 20 degmo ku dhowaad oo gobollada ama isteedyada sida Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ah, inaan hadda qalabkii u daabulayno annada 20 kale oo aan processkeeda ku jirno, iyadoo ay jiraan financial ciriiri dhaqaale oo weyn oo dhaqaalihii loo baahnaa aynan helin. Haddana waxaan muujinaynaa mar kasta in waajibkana saaran aan gudanno. Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen weyn, waa habeen kale oo ummadda Soomaaliya guul u soo hoyatay. Waxaan leeyahay walaalayaal soo dhowaada. Waxaan rabaa haddana inaan idinku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cali Xoosh, oo noo xiri doono khudbadda isaga ah. Wasiir, soo dhawow.